Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, maanta doorashada Puntland waxaa hareeyey arrimo badan oo loo baahan yahay inaan wax iska weydiino. Puntland waxay ku jirtaa kala irdhow ummadeed iyo jahwareer siyaasadeed iyo mid qaanuun oo sababay in ay ka duwanaato Puntlandtii la wada lahaa laguna wada kalsoonaa. Hoggaaminta Puntland ee wakhtigan waa ka muhiimsan tahay doorashooyinkii hore, waayo Soomaaliya waxaa ka socda isbeddello waaweyn oo ay ka mid yihiin cunaqabatayntii hubka oo layna ka qaaday, golayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagaga doodayo dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka. Waxaa socda wadahadalladii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa laga cafiyey deymihii ay Soomaaliya qabtay. La dagaalanka argagixisada oo laga yaabo in horumar laga gaaro. Arrimahaas iyo kuwo kale oo iyaguna ka sii dhalan kara waxay saamayn toosa ku leeyihiin dowladda Puntland iyo SSC Khaatumo oo ah laba maamul oo mataana ah. Sidaa daraaddeed, xukuumad, mucaarad, dhaqan iyo shacabba waa in isbeddellada soo socda maanka lagu hayaa. Waxaa suurtagala inaad isweydiisaan maxaa Cabdiweli soo celiyey oo Puntland madaxtinimadeeda wakhtigan u soo doontay. Waxaa soo celiyey, waxaan ka tegay Puntland xasiloon siyaasad ahaan, qaanuun ahaan iyo ummad ahaanba. 5 sano kadib waxaa la marayaa Puntland oo dadkeedii kala irdhoobeen, Puntland ciidankeedii oo la yska hor keenay, Puntland magaalooyinkii ugu muhiimsanaa laga qaxay. Waxaa soo celiyey, waan u dulqaadan waayey markaan arkay Puntland oo dhaqankeedii iyo culimmadeedii la qiimo dilay, Puntland oo siyaasad ahaan go'doon ah, Puntland oo waxba laga weydiinayn masiirka ummadeed iyo midkii Soomaaliyeedba, Puntland oo dhallinyaradeedii shaqola'aan yihiin, Puntland oo dhammaan hay'adihii ka shaqaynayey ay isaga baxeen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaasoo dhibaato iyo dhibaato ah iyo khatar ah waxaa sababay maamulka hadda jira iyo aragtidiisa siyaasadeed ee aan meelmarka ahayn. Waxaana ku khasbannahay inaan maanta Puntland ka saarno aragtida ku salaysan qoys, qaraabo iyo xidid hoose. Waxaan doonaynaa inaan Puntland ka saarno shuraako siyaasadeed oo ku salaysan qandaraasyo iyo kooxaysi, taasoo sababtay curyaaminta Puntlandtii aan wakhtiga soo gelinay jiritaankeeda. Puntland waxay ahaan jirtay hoggaanka maamul goboleedyada Soomaaliya, waxayna qayb ka ahayd dhammaan aragtiyada lagu maamulo Soomaaliya.
Nasiib darro, maanta waxba lagama weydiiyo arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan u baahannahay inaan diiradda saarno dhammaystirka hawlihii socday iyo aruurinta shacabka Puntland ee la shidaynayay muddadii 5ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. 10 sano ka hor markii lay doortay, waxaan u imid Puntland laba arrimood: Puntland curyaan ah oo hadday u baahato hal xafiis ka sugaysay beesha caalamka. Waxaana ku beddelanay isku tashi dhammaystiran oo guulaystay, Puntland ha isku tashato. Kaas oo aan ku dhisannay kaabayaal dhaqaale oo tiro badan, hay'adaha dawliga ah oo habacgalay badankood aysan lahayn xarumo ay ku shaqeeyaan. Waxaan awoodda saarnay xoojinta dowladnimada, sida dib u habaynta shaqaalaha, maamul wanaagga iyo ballaarinta dhismayaasha xarumaha dowladda. Kuma faanayo wixii aan hore u soo qabtay, maxaa yeelay waxay ahayd waajib isaarnaa. Waxaanse ka xumahay wixii aan ka gaabiyey ama aan si aan ku talagal ahayn iga khaldamay oo aan doonayo inaan soco. Mudanayaal, ma khaldama waa Ilaahay, hase yeeshee geesinimada ayaa ku jirta inaad garowsato khaladkaaga oo weliba taqaanid sida aad u sixi lahayd. Haddaan idin xasuusiyo in yaroo ka mid ah waxqabadkaygii, inkastoo caawa xildhibaanadii iga horreeyey iyo saaxiibaday ay aad ugu celceliyeen, sababta aan mar kale ugu celinayo waxaa weeye, Siciid baa sheegay oo yidhi, Siciid Maxamed Raage, caana ninkii soolisa la yaqaan ninkii doonaa hasido. Puntland waxay ahayd go'doon dhinaca horumarka, maadaama aysan lahayn garoomo casri ah oo u adeegaya horumarkeeda. Waxaana ka tegey Puntland oo leh: kow, garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee Garoowe oo caalami ah. Waxaan xarigga ka jarnay 8dii Janawari 2018. Taasi waxay markhaati u tahay maamulka hadda jooga inuusan sheegan karin abaalkeeda. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo caalami ah ayaan ka tegey. Waxaana xarig jarnay bishii Janawari 8deedii 2016. Waxaan u malaynayaa, waxaan kale oo socday ballaarinta dekedda Boosaaso oo heshiiskeedna galnay bishii Abril 2017. Waxaan ka tegey iyadoo ay socoto dhismaha dekedda Garacad oo aan dhagax dhignay bishii Julaay 30keedii 2018. Waxaan ka tegey garoonka diyaaradaha Gaalkacyo oo siligii lagu wareejiyey, agabkii lagu dhisi lahaa na dhex yaal, dhaqaalihii ku bixi lahaana uu diyaar yahay. Waxaan ka tagnay iyada oo la bilaabayo dhismaha waddada Dangorayo iyo Eyl oo diyaara. Waxaan shaqo gelinay garoonka diyaaradaha ee Qardho, waxaan shaqo gelinay garoonka diyaaradaha ee Baran. Waxaan dhisnay jaamacadda Maakhir University ee Baran. Waxaan bilownay oo si xawliya u socday waddada Ceeldaahir Ceergaabo, taasoo muhiim u ah isku xidhka Puntland iyo dhaqaalaha Puntland. Waxaa meel fiican marayey waddada Wadaagsin oo iyadana shaqo fiican aanu ka qabannay. Kuma soo koobi karo halkan dhismayaashii dowliga ahaa iyo madaxtooyooyinkii aanu ka dhisnay Puntland. Mudanayaal, sidaad la socotaan, horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga dalku wuxuu ka bilowdaa dhisidda kaabayaal dhaqaale oo aan ku soo jiidan karno ganacsiga iyo maalgashiga aan u baahannahay. Waana shaqo aan wakhti badan geliyey intii aan xafiiska joogay. Amniga. Mudanayaal, waxaan Puntland ka difaacnay dagaallo waaweyn ay ku soo qaadeen Al-Shabaab iyo Daacish oo naf iyo maalba aan ku bixinnay amniga ummaddeennu, aan ku bixinnay amniga ummaddeennu. Sidoo kale waxaan awoodda saarnay ka hortagga isku dhaca siyaasiga ah iyo kuwa qabaa'ilada Puntland, waxaana horumarinay wax walba oo keeni kara xasiloonida Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan gaarsiinay adeegga dawliga ah deegaanno u muhiim ah jiritaanka Puntland dhanka dhinaca siyaasadda iyo amniga, sida degmada Towfiiq. Sidoo kale waxaan degmooyin u magacawnay Saaxo, Ceegaag iyo Yubbe oo dhammaantood ku yaal cirifyada Puntland, taasoo ahayd qorshayaal iyo ahdaaf aan ugu talagalnay adkaynta xuduudaha fogfog ee Puntland iyo xoojinta wadajirka shacabka Puntland, maamul iyo dowladda. Mudanayaal, qorshahayga cusub wuxuu ka kooban yahay saddex tiir iyo shan hadaf oo ku salaysan xaaladda aan maanta ku saxayno dowladnimada Puntland ee janjeersatay. Puntland xasiloon oo la wadaago. Si loo helo Puntland xasiloon shacab ahaan, qaanuun ahaan iyo amni ahaanba, waxaa lagama maarmaan ah inaan helno dowladnimo ku dhisan isxaqdhowr iyo isqadarin ay saldhig u tahay xurmaynta shareecada Islaamka, culamaa'udiinka, ilaalinta hoggaanka dhaqanka, xurmaynta kala aragti duwanaanshaha shacabkeenna suuban iyo samaynta himilooyin ummadeed oo ku dhisan wadajir iyo isu tanaasul. Abuuridda kalsooni dowladnimo. Isku dhacyadii ciidamada Puntland, dhixii magaalooyinka iyo siyaasaddii kooxaysiga ee shantii sane u dambaysay waxay shacabka Puntland ku abuurtay kalsooni la'aan dowladnimo. Sidaas looga kabto, waxaan shacabka Puntland u abuuri doonaa dowladnimo ku dhisan qaanuun iyo qadarin. Dib u sixidda dhammaan arrimaha federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, dejinta siyaasad cad oo qeexaysa qorshayaal dib loogu saxayo hannaanka federaalka Soomaaliya, siyaasaddaas oo u adeegaysa maslaxadda Puntland iyo guud ahaan tan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muhiim ah ka faa'iidaysiga dayn cafinta iyo hubka iyo hub fasixidda Soomaaliya si ay ku jirto maslaxadda Puntland, iyadoo loo marayo hannaanka dowladnimada federaalka Soomaaliya, lana muujinayo maqaamka Puntland ee arrimahaas. Qadiyadda SSC iyo Khaatumo. Waxaa mahad leh, waxaa mahada oo Ilaahay ugu mahadinaynaa in guul laga gaaray halgankii loo galay xoraynta Laascaanood iyo midnimada Soomaaliya oo la xaqiijiyey. Muhiimadda ay u leedahay SSC Khaatumo Midnimada Soomaaliya hore ayaan uga hadlay, haddana waan ku celinayaa, waa in lagu tixgeliyaa laguna taageero go'aankooda iyo inay aayahooda ka taliyaan. Xaq bayna u leeyihiin in ay iyagu go'aamiyaan masiirkooda siyaasiga ah sida maamullada kale. Hadday aniga tayda ahaan lahayd, waxay ku qurux badnaan lahayd in Puntland iyo SSC Khaatumo ku kala baxaan habraac labada dhinac heshiis ku yihiin, kana wada shaqeeyaan si SSC Khaatumo u gaadho dowlad goboleed buuxa. Maxaa yeelay ma sahlana in la kala gurto, waxayna u baahan tahay wakhti iyo juhdi tiro badan. Waxaan aaminsannahay in dowladda Puntland waajib ka saaran yahay gardaadinta maamulka SSC Khaatumo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo maamul dhiska ilaa inta ay cagahooda isku taagayaan. Waxaan ballan qaadayaa haddaan kursiga ku guulaysto inaan juhdi lixaad leh aan gelin doono sidii SSC Khaatumo u gaari lahayd dowlad goboleed buuxa. Badqabka iyo horumarka Puntland waa badqabka iyo horumarka SSC Khaatumo. Badqabka iyo horumarka SSC Khaatumo waa badqabka iyo horumarka Puntland. Waxaan rajaynayaa inaan arko SSC Khaatumo iyo Puntland oo ah laba maamul oo daris ah oo wanaag iyo walaalnimo ku wada nool. Midaynta shacabka Puntland. Wadajirka bulshada Puntland waa hadaf miisaan weyn aan siin doono, maxaa yeelay muddadii 5ta sano ahayd ee la soo dhaafay waxaa shacbiga reer Puntland lagula kacay boob siyaasadeed oo aan isagoo kale hore loo arag, taasoo dhalisay inay lunto kalsoonidii iyo isjacaylkii shacabkii Puntland. Waxaa kaloo intaas u sii dheeraa in awooddii dowladnimada loo adeegsaday eex, qaraabaysi iyo kooxaysi, taasoo sababtay in la duudsiiyo dad badan oo reer Puntland xuquuqdoodii ay ku lahaayeen awood qaybsiga Puntland. Kaabayaasha dhaqaalaha. Dhammaystirka kaabayaasha dhaqaalaha Puntland waa hadaf weyn oo aan ku dhammaystirayno kaabayaasha dhaqaalaha hadda socda iyo samaynta kaabayaal dhaqaale oo cusub. Sidoo kale waxaan hirgelin doonnaa nidaam dhaqaale aan ku xoojin doonno dekedaha, garoommada, jidadka Puntland si loo helo maalgashiyo gudaha iyo dibadda. Dib u sixidda dastuurka. Sida aad la socotaan, dastuurka Puntland waxaa lagu sameeyey jahawareer, waxaana madaxa la isu geliyey qodobadiisii, waxaana halkaa ku lumay kalsoonidii bulsho ee lagu qabay dastuurka, maxaa yeelay dastuurku waa heshiis bulsho. Sidaa darteed waxaan diyaarin doonnaa qaab qaanuuneed dib loogu saxo dastuurka Puntland si loo helo dastuur bulshadu ilaashato oo lama taabtaan. Ugu dambayn, dib u dhiska ciidamada. Kala irdhowgii ciidamada Puntland iyo kalsooni darradii la kala geliyey beelaha walaalaha ee reer Puntland wuxuu sababay in ciidamadii Puntland iyo shacabkuba ay hubka bannaanka ula soo baxaan, taasoo keentay amni darro iyo isku dhacyo joogtaa. Si taas looga badbaado, waxaan ku samayn doonnaa dib u habayn buuxda ciidamada Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, fariintayda ugu dambaysa waa Puntland is ogol, Puntland horumarsan oo hormuud iyo hoggaan u ah Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.